Mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika iyo marka lagu daro dadkii Soomaaliya laysku odhan jiray ee aynu ka midka ahayn, iyadoo aan maanta layna aqoonsanayn, ayadoo mucaawinada dowladuhu ayna siiyaan ay haddaynu wax laynagu tarana ay tahay Somaliland dalka ugu yar, in haddana adduunyadoo dhammi ka markhaati furayso in horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna mandaqadan aynu ku noollay aynu ugu fiican nahay. Taa waxaa keenaya xilligii uu Wasiir Saleebaan ka sheegayey ee 91-kii, 1991-kii, masiibadii ummadda Soomaaliya ku habsatay kabacdi kaliditalis iyo dowladdii joogtay ee burburtay, cidda qura ee ka badbaaday waa reer Somaliland. Haddii su-aal la isweydiiyo oo Soomaaliya qaybteedii kale miyaynu ka fiicnayn? Muslim baynu wada nahay, dadkii wada noolaa baynu nahay, maxay iyagu uga badbaadi waayeen inaynu inaku aynu uga badbaadnay? Waxaynu kaga badbaadnay wada tashi, wada hadal iyo nabadgelyo. Bini aadmiga sidiisaba waxna way ka dhexeeyaan, waxna kama dhexeeyaan. Waxa bini aadmiga ka dhexeeya waxa weeye waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Inteenna saaka halkan fadhida, aragtidaynu ku kala duwannahay, siyaasadaynu ku kala duwannahay, xusbiyadaynu ku kala duwannahay, laakiin waxay naga dhexeeya waxa weeye inaynu wada noolaanno. Reer Laascaanood waxay ka mid yihiin, maxaanku dhahday, bulshada reer Somaliland. Waxay ka mid yihiin oo aasaas ka ahaayeen dadkii, maxaanku dhahdayey, Somaliland xilligii, maxaanku dhahdayey, 91-kii, dibudhiskii, nabadayntii beeraha reer Somaliland ee ka dhacay gobollada dalka intiisa badan, laga soo bilaabo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Sool, Togdheer iyo Sanaag bay intaasuba ay ka wada dhaceen. Waxay ahayd dadkii qaybta ugu badan qaatay. Saleebaan ooga markhaati furayaa, ayaantii dhaweyd aanu Laascaano joognay, munaasabadan anigu ka hadlaynay, waxaa hadalkaygii ka mid ahaa reer Sool raggii maalintaa joogay talada dalka ee reer Sool iyo dadkana way hayeen oo gacantay ku hayeen, ta Somaliland inteeda kalena qaybta ugu badan bay ka qaadanayeen. Dadka reer Somalilandna waxa ay ahaayeen dadkii la martiyayay ee aqoonta, maamulka dowladnimo, dhaqanka laga martiyayay bay kow ka ahaayeenoo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhariya baa markhaati ka ah markii Boorama la joogay, Cabdiraxmaan Aw Cali baa markhaati ka ah, madaxweynaha joogay, Saleebaan baa joogay, Ibraahim Dhagowna halkaa fadhiya baa jooga, rag fara badanoo fadhiya baa jooga. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan maanta madaxweynaha uu ku taliyey, inteenna kalena aynu la ogol lahay, madax dhaqameedkeenna aynu nidhi ayagu maanta arrintaa hormuudka ha ka noqdaan, waanaynu ku wada taageeraynaa. Waxaanaan isleenahay labada madax dhaqameed haddii ay isu tagaan inay arrintaa, maxaanku dhahday, ay ka wada hadlaan oo marka ugu horeysa lagu soo dabaalo xaaladda nabadgelyada. Halkan intii la joogay go-aankii la qaatay waxa uu ahaa oo madaxweynuhu kow ka ahaa, guddidan lagu xil saaray waayeel badan oo ka soo jeeda gobolka oo dadkii nabadeyntaa ka shaqayn jiray ah, oo siyaasiyiin dalkan ka soo maray oo xilal badan oo wasiira ka soo qabtay ay ku jiraan, oo ay ku jiraan rag ganacsataa, oo ay ku jiraan rag waayeela, oo iyaguna halkan annaka aanu ka wada ambabaxnay, kulan madaxweynaha iyo golahan wasiiradaba la yeeshay. Waxaa la soo jeediyey waxay ahayd nabadgelyaduna yay naga circirina aynu adkayno. Deegaankaasna wixii tabasho ah, wixii dareen ah, wixii aragti ah.
Golo loo dhan yahay oo iyaguna ay arrintooda ku soo jeediyaan, inta kalena ay kala qayb galaan ha lagu sameeyo. Hadda maanta halkan ka soo jeedin mayno sidanay noqotay iyo sidanay noqotay oo halkan ka garnaqi mayno. Labadii dhinac halkan ma wada joogaan. Odayadana waan hambalyaynaynaa. Golahan aynugu magac darnay taageerada arrimaha nabadda Soolna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Garaadada iyo maxaanku dhahdaye salaadiintana waxaynu leenahay aragtiyaha ninka garaadka iyo ninka suldaanka ama madax dhaqameedka waxa ay leeyihiin waxa weeye waa nabadgelyada, waxay wax ku maamulaanna waa wada jirka. Aragtida beeshu ay leedahayna waynu wada taageeraynaa, waana laga garaabayaa, waana laga hadlayaa. Ciddii maxaanku dhahdaye ka qayb gashaabana kaalinteeday ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baynu odayaasheennana ugu kalsoonnahay. Waxaynu cid walbana leenahay Ilaahay arrintaa haynagu garab galo. Aad iyo aad baanu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.